Daanyeer ma noqoto weli marka?
Daanyeer dee seed noqonaya kulley nin naag la sheekaysanaya.
Hey.
Daanyeer waa noqonayaa inaad waan weli ma guursan iska bulana.
Iskaa bulaa tahay.
Haa.
Waad ku raagtay laakiin iskaabulanimadee.
Waan ku raagay dee, maxaa waan la sheekaysanaya 3 bilood baan soconaya, block baa saarna, tukanan qabanaya. Naag aanan la sheekaysan ma jirto. Boosaasaan kala sheekaystay, Burcaan kala sheekaystay, Barbaraan kala sheekaystay.
Hey. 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 Diyaarad ma raacday markaa weli?
Diyaarad weligii ma raacin.
Hey, gaari ma kuma tagtaan haddana?
Ceeb, weligii ma tegin. Intaan noolahay ninka gaari kuma tegin miyi.
Hey.
Hay. Warniyo noloshaydii hore gaarkiiba xalay imika xaflad ma tegey.
Nolol kale ku. Eh.
Waa lay weeraray, sawir ma kula galaa? Waxaan ku uri 100 qof aa sawir, war dee sawirkayga daayaan ku dee tolnaad. War waaba dhib, waxaan maxaa waxaan kuu geenayaa sawir. Waxaan kalaan waayey xil kale, isku duwaha dhirta iyo daaq waan waayey. Waxaa leeyahay isku duwaha reer miyiga igu soo qor. Reer miyi dee reer miyiga deegaanka dhuxusha la shiday iyo geedaha la goynaan ka ilaalina wasaaradda wargelinayna.
Maxaad qaban markaa? Hey. Hey. Mm.
Dhacdooyin waaweyn, xogo waafiya, warar xiisa leh, Waaruf TV kala soco, Waaruf TV.
Eeg, marka hadda ka imano waxyaabahan dee kaftanka ah, bal ma iskaa bulaa tahay horta mise reer baad leedahay?
Waar weli ma guursan iskaa bulana.
Iskaa bulaa tahay.
Haa.
Waad ku raagtay laakiin iskaabulanimadee.
Waan ku raagay dee, maxaa waan la sheekaysanaya 3 bilood baan soconaya, block baa saarna, tukanan qabanaya. Naag aanan la sheekaysan ma jirto. Boosaasaan kala sheekaystay, Burcaan kala sheekaystay, Barbaraan kala sheekaystay, Hargeysaan kala sheekaystay, Tiridhabaan kala sheekaystay, Booramaan kala sheekaystay.
Hey. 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 Daanyeer ma noqoto weli marka?
Daanyeer dee seed noqonaya kulley nin naag la sheekaysanaya.
Hey.
Daanyeer waa noqonayaa inaad hayo.
Maxaa kaa soo gaaray marka daanyarnimada markaa?
Daanyeernimada dee wax badan baa kaa sugan, xataa waxaa gaadhaysa xeer ilaana gabadhaad jecleyd lagaa guursado eed kharashka ku bixinaysa.
Hey. Mm.
Hay.
Shopping uu sameeyey
Shopping kuu samaynaysid, wuxuu samaynaysay mid dee lacag yar haystaa kaa yar imanaya, ma garanaysa yaa nin lacag yar haysto yaa kaa hor imanayo.
Mm. Ma kugu dhacday? Mm. Mm.
Dee waa dee inaad halkaad 50 riyaal ka bixinaysaa 500 la bixinaya tusalaan.
Marka adi ma kugu dhacday qisadaas gabadha la sheekaysanaysa ma kaa tagtay weli?
Iyo anigu ma dhicin weli dee. Maya, way iska jiraan dabcan.
oo daanyeer u ahayd oo
Aa, daanyeer waad haada.
Way iska dhacdaa dee daanyeer.
lagaa qaatay.
War baasha waa la qarsanayaa, rag waa wada daanyeer.
Hey. Hay, laakiin adigu maadaama nin kaftan badan tahay oo sheekadan og tahay, way kugu dhacdaan filaya.
Way igu dhacday, haa, way igu dhacday, way igu dhacday oo markaa igu dhacdayna waa la guursaday.
Bal hay, halka inoo jilci. Hey. Goormeed sanadka horta, sanadka goormeed?
Waxay ahayd 2015-kii.
15-kii.
Haa.
Hay, marka ma khibrad u waayay aragna jacaylka uu lahaaba kugu miidhay mise kii jaabka kugu miidhay?
Maya, jaabku igu miidhay. Xayraan yaroo war diraan ahaa inaad saddex gaadhi nin xayraan, nin yaroo xayraana war dirayaa u baahan inaad.
Hay. Bal halka markaad waxyaabaha dareemaysa bal iyo heesaha degeysanaysay bal waxa.
Waxyaabaan dareemaya dee heesaan dhegaysanaya dee maxay ahaayeen dee? Haddii dhegta ruux la jaro jaluu kuu joogayaa, jaleelada geelaya ashiq waa midhe ka joog, waxbaa jira ka joog baahayd.
Mm.
Waa heesaha dee waayadaa socon jiray iyo Khadra Daahir, mahigaan kalgacal baa
Mm. Mhm. Mhm. Bal ku luuqee heesta, bal ku luuqee.
mahigaan kalgacal baa mirayihiisii kalgacal midigtayda buuxi
Mayda ku luuqee dee.
Hiigaan.
Hay.
kalgacal baa miraanihiisii kalgacal midigtay ku dhaliyo mawjad mawjad culus dhexda baashe.
Alba. Hey. Hadda sheekaa nooga dhigina.
Ha, ma maqanahay, ma jooga, ma mirkacay
Ma maqanahay, ma joogahay, ma meel halkaa ka wadee.
yadda mirkacay. Haa, may dee dushoon ka soo goosa heesta dhammayn kari mayne.
Hey. Mayda in yar baa la qaadaa hadda ileen dadkaagii daawadayaasha TikTok.
Dee aniga u qaaday inaadeer dee anagu inkastoon isku fiicnayn heesaha oon kuwaaba dee maad aragtayay heesaha jacaylka ni waan
Hay, bal u qaad. Mm. Heesaha jacaylka ma dhegeystaa bal horta?
Aad ma samaysay miya heeso jacayl horta weli?
dhegeysan jiray. Maymase iskumaan dili.
Oo adiga ribiyaha u heesay.
Adhigaad weliba heesasay.
Ha, adhiga waan iska joojiyay heestii. Adhiyo haw yaryari maxaa kaa yaryar, adhiyo haw yaryar iyo quruur waxa la moodo maraqaaga iyo hilibkaaga macaan.
Hey.
Haye, aniga yidhi halkaa mariyey.
Waxaas ma hees baa? Waxaas markaa ma hees baas tiri?
Mayo, aniga unba alifay waxaan hees maaha, waa wax aniga iga soo go'aya, waa wax aniga iga soo go'ay.
Hey. Waa waxa kaa soo go'ay oo ruuxiyan kugu jira markaa.
Haa, ruuxiyan igu jiro igu soo maaxanaya habeenkii.
Hey.
Haye, markaa waa se
Mm. Bal noloshaadan marka de social media laga tago iyo noloshaadan kale gaarka bal ka war. Nolol kale ku.
warniyo noloshaydii hore gaarkiiba xalay imika xaflad ma tegey.
Eh.
Waa lay weeraray, sawir ma kula galaa? Waxaan ku uri 100 qof aa sawir, war dee sawirkayga daayaan ku dee tolnaad. War waaba dhib, waxaan maxaa waxaan kuu geenayaa sawir tii hore.
Hay, maadaama ninka Ciise ugu caansanaad tahay, beesha Ciise ninka ugu caansan maadaama tahay.
Haa, ninka Ciise ugu caansan.
Ha.
Haa.
Maadaama ninkaa tahay, seed u diidi markaa dadkaaga?
Haye, dee maxaa inaad waa daalaysaa? 120,000 oo qof oo meel taagan baad la galaysaa sawir, adigii baa qanjilaya xitaa.
Hey. Hey.
Waan yaabay xalay markaan showgii joogno intaasoo kun oo qof aa sawir la gashay.
Hey.
Dee waa iskuga faanayaan oo ninkii amba aniga waxyaabahay sawirkan u galayaan dadkan baan eegay.
Hey.
Markay meelaha ay kaa daawanayaan ay ka soo horbaxo TikTokna waa dariiqadoo iska daadaawanaya dadka aan ka soo horbaxaa.
Hey.
Dadkan waxaan ku dhaha mobiladii Nike sheegay baan ku dhahdaa.
Hey.
Anigu inagu raadin inagoo daadaawanan baa inaga soo horbixiya daadaawadan baa TikTok kowdhe.
Hey.
Markaa sawir bay igu wareeriyeen.
Dadka sawir bay kugu wareeriyeen.
Ha.
Hey.
Marka maxaa dhibaataad kala kulantay social media kasuko taa sawirka?
Ya ha, wax kaloo dhib weliga kalama kulmin.
Wax kaloo dhiba ood kala kulantay?
Laakiin waa iska dhib, waa lagu soo waa kan kii caanka faraa lagu soo fiifiiqay, waa kan kii, waa iska dhib weeye. Dariiq waa xorriyad, waa xorriyad ma haysatid.
Wax kugu adkaa ma ku hesha caanimada tusaale?
May, wallahi kuma.
Adoo caana yacni wax wejigaaga maadaama la garanayo, wax ma lagu fududeeyo hore, ma lagu siiyey markaad caanimadu yani waxyaabay fududeysaa?
Way iska dhacdaa mararka qaar, ha. Ixtiraam dadka horta bulshada ixtiraam bay ku haynayaan.
Wadda iska lugeynaya lagu qaaday.
Ha. Ha, waa lay qaaday, ixtiraam waan arkay, ixtiraam aad, ixtiraam bulshada dhan ixtiraam bay ku haynayaan.
Caanimadaada haddaba xilliga ka rabtaa.
Laakiin weli baastaboor oo maan sabrino, laakiin diyaarad maan raacino, safar wadamo dhaadheer ma tegin. Haddii wax lii fududayn lahaaba oo baastaboor dee maan dalban, laakiin markaan meelaha arkaa inamada saaxiibada iyo soo fuul gaadhiga baa lagu waa.
Diyaarad ma raacday markaa weli?
Diyaarad weligii ma raacin.
Hay, gaari ma kuma tagtaan haddana?
Ceeb, weligiiba ma tegin intaan noolahay, ninka gaadhi kuma tegin miyi.
Hey.
Hay hay.
Oo gaari kuma tawaqin?
Kuma ma tegin. Anu baasha falaajiinta la yidhaahdo isticmaala jirkayga haddaan dacar ka dareemo xabad baan liqaa. Salaamu calaykum. Dacar iyo annagu waan sidiinaa. Hay.
Marka caanimada imika dowladda cusub ee Somaliland ka dhalatay maxaad ka rabtaa?
Dowladda cusub ee Somaliland waxaan ka rabaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cirow, dadkii kuu soo halgamay baan ahay, xisbigaaga waan u soo halgamay. Ugu yaraan guddoomiyihii xarrad waan waayey, waxaan kalaan waayey xil kaloo iskuduwaha dhirta iyo daaq waan waayey. Waxaan leeyahay iskuduwaha reer miyiga igu soo qor.
Maxaad qaban markaa?
Dee reer miyiga deegaanka dhuxusha la shiday iyo geedaha la goynaan ka ilaalina wasaaradda wargelinayna. Hey.
Tusaale imika maanta haddaad madaxweyne Somaliland ka noqon lahayd, maxaad qaban lahayd aduu?
Madaxweyne haddaan noqon lahaa dee wax badan baan dadka u qaban lahaa. Hor dadka tuush buu ku maydhan lahaa.
Maxaad leedahay?
Tuush ayay ku maydhan lahaayeen dadka.
Xariirad baad tuush keen lahayd?
Xariirad baan tuush keeni lahaa. Reer xariirada soo tuushka kuma maydhataan. Haa,